Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warrami doonta, haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdo, anigoo ah Haboon Ugaas. Qodobada wararka xilli tabinteena wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa xafiiska madaxweynaha lagu qabtay kulan lagaga hadlayay mashruuc cusub oo ay ka faa'iidaysan doonaan 36 degmo oo ay ku nool yihiin bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda. Hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga ayaa loo qabtay kulan lagu soo bandhigaya barnaamijka iyo xeeroosaadka xisbiga Barwaaqo. Wararkaan idinka hayna dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxaa ka mid a: dalka Itoobiya ayaa hawada u diraya berri santalayd uu dalku leeyahay. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa cadho weyn ka muujiyay tallaabadii xilka lagaga xayuubinayay madaxweynaha dalka Maraykanka. Kuwaas, akhyaare, waa qaar ka mida qodobada wararka ah. Iminkii iyo haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaleoo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Waxaa xafiiska madaxweynaha lagu qabtay kulan lagaga hadlayay mashruuc cusub oo ay ka faa'iidaysan doonaan 36 degmo oo ay ku nool yihiin bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa looga hadlayay mashruuca cusub ee kor u qaadidda habnololeedka bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda, waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, taasi oo ay ka soo qayb galeen guddiga hagidda xafiisyada bahwadaagta la noqon doona iyo mas-uuliyiinta mashruucani oo afka qalaad loogu yeedho LLRP. Mashruucan oo 36 degmo oo ka tirsan degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgeli doona ayaa diiradda lagu saari doonaa wax ka qabashada iyo kor u qaadidda nolosha reer guuraaga iyo xoolo dhaqata beeraleyda iyo weliba adkaysiga abaaraha. Haddaba Mudane Maxamed Sheekh Aadan waa maareeyaha guud ee mashruucani LLRP, waxaana markuu kulankani soo dhammaadeen wax ka weydiinay si aan faahfaahin dheeraad ah uga helo waxyaabaha uu mashruucani qaban doono iyo faa'iidada ugu jirta bulshada degmooyinka uu ka howlgeli doono.
Kulankan maanta wuxuu ahaa kulankii steering committeega, guddida hagidda mashruuca cusub ee kor u qaadidda habnololeedka dadka xoola dhaqatada iyo xoola dhaqata beeraleyda. Mashruucan oo muddo dheer hadda diyaargarowgiisaan ku jiray ayaa waqti dhow waxaa lagu daahfuray magaalada Addis Ababa, iyadoo dhowaana aan ku daahfuri doono magaalada Jigjiga. Daahfurkaasay kasoo qeybgeli doonaan dhammaan stakeholderska ama bahwadaagta mashruuca, heer deegaan, heer degmo iyo heer gobolba intaba. Maanta kulanka waxaan ku qaadaa dhigaynay inaan ka wada hadallo oo aan ka wada doodno qaabkii fulinta iyo dhaqangelinta qeybaha kala gedisan ee mashruucu uu noqon lahaa. Waxaa kaloon ka wada hadalay sidii geshi loogu darsan lahaa draftiyada dhaqangelinta ee mashruuca. Runtii dood aad iyo aad muhiima bay u ahayd, waxyaaba badanna waan isla qaadaa dhignay. Waxyaaba badan oo geshi u ah mashruuca iyo geedi socodka mustaqbalka ee mashruuca ayaa meesha lagu soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa haddii abaydmo mustaqbalkan inaan ku xisaabtano. Mashruucan waxa uu ka howlgeli doonaa 36 degmo, muddo 6 sana ana wuu socon doonaa. Runtii wuu ka gedisan yahay mashruucii hore ee BCDB. Waxa uu culayska saari doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa habnololeedka dadka reer guuraaga. Mashaariic xaddigoodu ka ballaadhan yahay kuwii ay BCDP qaban jirtayna wuu qaban doonaa, sida ceelasha dhaadheer, masnooyinka, wadooyin isku xidha degmooyinka, dhismaha biriishyo iyo sidoo kale dhulka daaqsimeedka ah ee dhibaatooyinka ku dhaceen sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo mashruucu culayska saari doonaa dadka xooluhu ay ka dhammaadeen, ama abaaraha kaga dhammaadaan ama wax soo saarkooduba hoos ha u dhacee, in loo sameeyo nidaam kale, habnololeed kale oo ay markaasi ku noolaadaan. Mashruucu waxaa kaloo uu sameyn doonaa hay-adaha iyo institutionada ama kuliyadaha ku mashquulsan daraasadaha iyo cilmi baadhista arrimaha horumarinta reer guuraaga, iyagana inay iskaashi ay sameeyaan.
Haddaba su-aasha meesha ku jirta ayaa ah: goorma ayaa la bilaabi doonaa mashruucani? Mar kale arrinkaasi waxaan wax ka weydiinay maareeyaha mashruucani.
Launchingiga ama daahfurka heer deegaan waxaan bilaabi doonaa hadda bisha Tir bilowgeeda, Ayaan qiyaastii filaynaa inaan heer deegaan aan ku samayno. Waxaa xigi doona daraasado baahsan inaan samayno, xafiisyadii heer degmo, heer gobol iyo heer deegaan intaba inaan dhisno, shaqaalihiisii inaan samayno haddii Ilaahay idmo. Kolley shaqaalihii heer deegaan already waa on board, kuwii heer gobol iyo kuwii muxuu ahaayey heer degmo in durba sida ugu dhaqsaha badan iyagana loo shaqaaleeyo, daraasadihii la dedejiyo. 8 aag oo dhuldaaqsimeed hadda aan ku tilmaamayna ama rangeland Ingiriiska lagu yidhaahdo ayuu ka howlgeli doonaa. Marka aag walba hal daraasada laga samaynaya. Daraasadaasina waa daraasad ballaadhan oo waxaan aan ka hadlayno intaan la dhaqan gelin. Marka hore horta waa in la derso dhulkii, dadkii, xoolihii, muxuu ahaayey qaabkii deegaanku u yaalay, dhibaatada xaalufku intay la eg tahay, resourciga deegaanka yaalla, awoodda degmooyinku ay u leeyihiin dhibaatooyinka inay wax ka qabtaan. Fahan guud markaynu ka helno kadib baa marka haddaba nidaam integrated oo ballaadhan oo qorshe ah ayaa la samayn doonaa oo ku aadan wixii waxqabadka ah ee lagu kobcinayo muxuu ahaayey dhulkaa lasoo daraasadeeyey. Marka kolley waxaan aaminsanahay sanadkan hadda inta ka dhiman qorshayaasha iyo dhaadhicinta muxuu ahaayey shaqaalaha, tababaridda shaqaalaha, bahwadaagta, maamulada degmooyinka, communitiga ama bulshada, waxaasaan ku mashquuli doonaa. Laakiin bilowga 2013 waxaan rajaynaynaa si xawli ah qorshayaashii fulineed ee mashruuca in loo gudagala haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii, mashruucan oo muddo 6 sanaha ka howlgeli doona dowlad deegaanka Soomaalida oo ay bahwadaag la yihiin ilaa iyo 16 xafiis oo heer deegaana ayaa waxaa la filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono nolosha xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda, bulshaduna ay si weyn uga faa'iidaysan doonto.
Hogaaminta maamulka magaalada Jigjigaah ayaa loo qabtay kulan lagu soo bandhigaya barnaamijka iyo xeeroosaadka xisbiga Barwaaqo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan.
Waxaa hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga loogu soo bandhigayay barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga Barwaaqo. Kulankan oo ay si wada jira u hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse iyo madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta maamulka magaalada Jigjiga Marwe Faadumo Maxamed Yuusuf ayaa waxaa ka soo qayb galay heerarka kala duwan ee hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana intuu socday kulankani lagu soo bandhigay barnaamijyada siyaasadeed iyo xoroosaadka xisbiga Barwaaqo si ay xubnahani faham buuxa uga qaataan islamarkaana uga doodaan. Kadib markii lasoo bandhigay, ka qaybgalayaasha ayaa fikirkooda ka dhiibtay, waxaana faahfaahin dheeraad ah naga siiyey kulankan wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse.
Bismillah, maanta waxaanu xaggan shir ku haynay ku saabsan xisbiga. Shirkaas oo ujeedadiisa ugu weyn ahayd in xeer hoosaadka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqada aan la wadaagno maamulka magaalada Jigjiga hogaamintiisa. Ilaa berrina wuu socon doonaa oo waxaan la wadaagi doonaa maamul hoosaadyada ee ka jira councilka Jigjiga. Ujeeddadu waxay ahayd inaan u bayaamino, u caddayno waxa uu yahay xeer hoosaadku, si madmadowga iyo dareenkii jiray aan uga meesha uga saarno, uguna diyaargarowno ka qayb qaadashada xisbiga Barwaaqo kaalinta aan ka leenahay. Waxaa hogaaminaysa xarunta dhexe, dhammaan deegaanka wuu ka wada dhacayaa. Annaga waxaan ahayn xubnihii golaha dhexe ee loogu talagalay inay tababarka ay siiyaan ama ay sharax ka bixiyaan xeer hoosaadka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga. Intaasuu ku salaysnaa. Run ahaantii wax badan oo aanu islahayn inaad la wadaagtaan hogaaminta councilka ayaa oo loo baahnaa waanu maanta waan ka sheegnay meesha. Dukumentiga waan sheer garaynay, su-aalihii waan isweydiinay, wixii annaga aan fahansanayn waan la sheer garaynay, wixii iyagu ay lahaayeen dhaliil ka qabeenna way noo sheegeen. Xeer hoosaadka si guud intaan ognahay weli waa qabyo qoraal. Shirweynaha qaran ee la samayn doono unbaa lagu go'aamin doonaa waxyaabaha laga bedelayo. Barnaamijkiisa siyaasadeedna waa saas oo kale. Marka waxa kasta oo dareen ahaa iyo wax kasta oo loo baahnaa waanu wadaagaynay si ay gash ugu noqoto hadhow dooda aan la tegi doono shirweynaha qaran haddii la yidhaahdo.
Mas-uuliyiin ka socotay wakaalada shaqa abuurka iyo hay-adda lacagaha yaryar ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray shirkadihii shaqa abuurka loo sameeyey sanadkii 2011-ka tirsi taariikheedka dalka Etoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo gorfaynaya wariyaheena Mustafa Yuusuf Cismaan.
Kormeerkan oo ay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda adeega lacagaha yaryar ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo wakaaladda shaqa abuurka dowladdeegaanka Soomaalida ay ku mareen qaar ka mid ah shirkadaha ay aasaaseen dhalinyarada ka faa'iidaystay shaqa abuurka loo sameeyey sanadkii 2011-ka ayaa waxay ahmiyadda kormeerkani ahayd inay ku ogaadaan sida dhalinyaradan ay uga faa'iidaysteen shaqa abuurka iyo weliba kuwa sida la rabay aan uga faa'iidaysan shaqa abuurka, in la ogaado arrimaha loo baahan yahay in laga taageero. Shirkadahani shaqa abuurka loo sameeyey oo siyaabo kala duwan uga faa'iidaystay lacagaha shaqa abuurka ay heleen ayaa waxaa ka mid a shirkadda dib u habeynta qashinka qalalan. Waxay ka mid tahay shirkadihii shaqa abuurka loo sameeyey sanadkii 2011-ka, taasi oo sidoo kalena door mugle ka geysata kasakoo shaqada ay qabato dhanka bilicda magaalada.
Joobkay waa waxa weeyaan iskaashatooyinkii ama shirkadihii la aasaasay 2011 horaantiisii ee shaqa abuurka, gaar ahaan mataqaanaa maxaa ahayde councilka magaalada Jigjiga kuwii laga aasaasay ay ka mid ahayd. Waxa weeyaan shaqadii bilowgeedii waxa lagu aasaasay waxa weeye lacagtii loogu talagalay shaqa abuurka ee ay bixinayeen microfinansiga, iyadoo taasi ay noo tahay initial input ama aasaaskii mataqaanaa maxaa guntudhigii mataqaanaa hantidii shirkaddan. Waxa weeyaan waa waxaanu abbaarnay goob aan horey loo aqoonin. Hadda ganacsatadeenu inta badan meel kala duwan ayay mataqaanaa maxaa ahayday wax ka kala abuuraan, laakiin qaybtan waa qayb weli aan horey loo gelin. Shaqadan markaan abuurnay hadda waxaa ku jirnaa ilaa 8 bilood. 8-daa bilood aynu wadno, alxamdulilah, waxyaabo badanna mataqaana waa noo qabsoomay, waxyaabana waa naga dhiman yihiin. Hadda waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah maanta si aad u aragtaan sheedhkan ma shaqayn jirin, wuxuu ahaa goob iska xidhan aan shaqadeedii qaban, laakiin maanta waad aragtaan dayr baanu samaynay, hantidaydii halkan ay dhex taallaa, lacag ilaa milyan iyo wax ku dhow baa hadda dhex taalla. Waxa halkan yaalla hadda milyan waa ku dhow yahay. Waxa weeyaan waxaan aragno ilaa iyo lix nooc, toddoba nooc ka koobanina, mid walbaba lacag buu ku taagan yahay.
Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii shaqa abuurka loo sameeyey qaybta bajaajyada. Lacagtiina la deymiyena imika durba waan bilownay oo waan bixinaa. Sida waxaan doonaynaa in mataqaanaa dhallinyarada lana midkaana mataqaanaa inay dadaalkaa muujiyaan. Si 2011-kii ayaan nahay shaqa abuurka loo sameeyey, lacagtii celinteediina waan bilownay inaan shaqaysano, aan tusno dadka, aan u noqonnona model lagu daydo inaan noqonno.
Xafiiska microfinansiga ayaan markaa waxa weeyaan maqalnay inuu deymo bixiyo. Xafiiskii baan codsi geysanay, shuruudihii waxa weeyaan ay u baahnaayeen baan waxa weeyaan ayna siiyeen. Shuruudihii markaan akhrisanay, shuruudihiina buuxinaan isku daynay. Shuruudihii markaan buuxinay, marka waxay noo ogolaadeen deynna siiyaan. Deyn markaa lacag 400 ayayna siiyeen oo muraabaxo aan ku qaatay. Deyntii markii waxa weeyaan qaatay, waxaan isku daynay dhulka inaan dhul u iibino. Booskii ugu horreeyey baan iibinay. Dhulkii markaan iibinay, aan kuraas iyo dhismo kalena aan ku kordhinay iskuulkii. Deyntii markaan dhammaynada mar labaad baan codsanay dugsi maadaama hanti yeeshay in wax dhismo loo sameeyo inuu u baahan yahay. Lacag marka waxa 1 milyana ayayna siiyeen oon dugsiga waxa weye ku dhisnay, dabaq baan dhisnay lix qola. Marka dugsiga waxa weeyaan dad waxa weeye ilaa 60 ah ayaa waxa weeyaan shaqo abuur ayaan u samaynay. Marka 60-kaa qof dee haddii aan shaqadaas ayna xafiiskaas waxa weeyaan una gacan qabashadaas sameynin oon dugsiga la ballaarinin, muuna yimaadeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa in waxa weeye Ilahay subxana watacaala in waxa weeye noo waxa suurto gashay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa xafiiska waxa weeye gacan qabtay ee naga rab joogsaday.
Kormeerkani lagu maray shirkadaha shaqo abuurka ayaana waxaa nooga warbixiyey maareeyaha guud ee hay-adda adeega lacagaha yaryar ee microfinansiga, mudane Khadar Axmed Cabdi.
Kormeerkanagan ujeedooyinka ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan dhiirigelin si ay ugu noqoto dhalinyartii wax soo saarka sameysay inaan booqano. Talabaad, inaan xaaladooda soo qiimeyno, waxa ay ku sugan tahay iyo taageerada ay u baahan yihiin iyo waxa maaragtay guud ahaan xaaladda shirkadihii sanadkii hore loo shaqo abuuray halkay ku sugan yihiin maamulka magaalada Jigjiga ayaan qiimeyneynay. Wallaahi waxyaalo badan oo macnihii diila leh oo fiican oo dhalinyartu qaarkood ay dadaalo badan oo dee qof walba waxa ugu sii muhiimsan oo go'aaminaya inuu ku guuleysto qorshayaasha uu rabo dadaalka uu la yimaado iyo inta ay ka go-an tahay isaga ayaa ugu muhiimsan. Marka Markaan eegnay qaarkood aada extreme, waxyaalaha aadan kaba filayn dhalinyartu inay ku fikirayso dadaal ah bay sameynayaan. Qaarkoodna waxoogaa gaaba baa jira. Kuwayo iyagu shaqadii weli sidii la rabay aan u bilaabin baanu soo aragnay, oo macnihii ka cabanaya inay wixii lacagtu ku yarayd oo kale, oo lacag ku filan oo lacag fara badan oo ganacsigooda dhaqaajin karta inay jirin. Laakiin qaar badan oo ka mid a, wax yarna ha noqotay, wixii gaadhay midho dhal fiican ka sameeyey, isla markaana shaqo abuur fara badan oo kale iyagu sameeyey, oo dad badan oo de intii aanu anagu islahaynba aada u sameysaan in ka sii fara badan ah u sameeyey baanu aragnay. Aadna wuu u fiicnaa. Waa waxaanu wadi doonaa hadda kadib. Waxaa noo qorshaysan kuwan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa hadda soo socdaba inaan si dhow ula shaqeyno. One stop service centerada ama adeega hal goob meelaha loogu talagalayna inay ku xidhnaadaan, taageeraday u baahan yihiin, ama hadday tababar tahay in laga caawiyo siday u diiwaan gashan lahaayeen, diiwaankii samaysan lahaayeen, in laga caawiyo waxyaalaha kale ee dee dheeraadkay u baahan yihiin, hadday lacagtii hore sidii loogu talagalay soo celiyaanna inaa tu labaad la siiyo, loo ballaariyo ganacsigoodii.
Waxa uu sidoo kalena mas'uulku ka hadlay dhalinyarada shaqo abuurka loo sameeyey sanadkii tegey iyo weliba qorshaha sanadkan u yaalla.
Sanadkii hore lacagtii deegaanka dhan oo loo qorsheeyey waxay ahayd 450 milyan oo shaqo abuurka dhalinyarada gaar ahaan loogu talagalay baa jiray. Waxaa kaloo jiray ilaa 254 milyan oo anagu aan deymahan bixinay, xafiiska deynta caadiga ah la yidhaahdo yaa horey macni sanadkaa hore loo bixiyey. Dhalinyartu, gaar ahaan dhalinyartu, tiradeedu waxay dhannayd ilaa iyo in ka badan 13,000 bay ahayn ee ka faa'iidaystay. Sanadkan guud ahaan marka la isku daro lacagtan deyntan caadiga ah iyo tan shaqo abuurka dhalinyarada loogu talagalay, waxaa noo qorshaysan ilaa 1.2 bilyan inaan gaarsiino.
Barnaamijkani shaqo abuurka oo loogu talagalay in gaar ahaan dhalinta bilaa camalka ah loogu sameeyo shaqo abuur, noloshoodana wax looga bedelo, iyada oo dhalinyaradana la isugu xidhayo shirkado yaryar, ayaa waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro badan, iyadoo sanadkanna dowladda ay mudnaan gaar ah siisay.
Mashruuca dhismaha jidadka laamiga ee magaalada Jigjiga ayaa si habsamila u socda. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo haya wariyeena Farax Bade.
Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah waddooyinka laamiga ah ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga laga fulinayo. Waddooyinkan oo ka midna ah mashaariicdii 2011 ayaa waxaa loo qabtay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga in laga fuliyo 9 kilomitir oo laami ah. Waddadanina 9-kaa kilomitir ayay qayb ka tahay. Dhismaha waddadan waxaa gacanta ku haya shirkad Jayneys ah. Sida idiin muuqata, waddadu si habsami leh ayay u socotaa. Gaar ahaan waddadan aan taagannahay waa waddada dhex marta xaafadda Ayardega ama qabaleega afraad ee magaalada Jijiga. Injineer Shaafi Axmed Macalin, maareeyaha adeeg bixinta maamulka magaalada Jijiga oo goobtan aan kula kulannay, ayaa si guud nooga warbixiyey geedi socodka waddooyinkan laga fulinayo magaalada Jijiga.
Waddadani waa waddada Ayardega bridgeka ka tallaabaysa. Guud ahaan waddooyinkii statuskoogu aad iyo aad buu u fiican yahay. Tan hadda waxaa la wadaa 100% waxaa la dhigay second layer iyo second layerka carrada yaa la dhigay. Hadda wixii ka dambeeya drainageki waa la dhigay. Waxaa hadda ka dambeeya in asfaltiga la saaro un weeyaan. Marka kan iyo Mission Road, waddada Missionka ka tallowda ilaa cilmibaadhista maraysa, waddada Wajaale ku daraysa, 100% waxa u hadhay waxa weeyaan isbaaltiga in la sameeyo iyo right of waygii shacabka in laga kiciyo meelaha walkwayada dadku marayeen. Labadaa waddo statuskoogu waxaan odhan karaa meel fiican buu socdaa, xilli dhowna inuu soo gabagaboodo yaan rajaynaynaa. Waddooyinka kale ee saddexda ahaa, wadda waa waddada Sheekh Nuur Ciise. Waddada Sheekh Nuur Ciise 100% daraasaadkeedii baa iyadana dhammaystirmay. Wax caqabada oo shacab ay duminayso badani ma jiro. Durbayn iyadana la bilaabo ayaan ku tala jiraa. Marka designkii baa dhammaaday, maadaama hadda ka hor iyadu design lahayn. Waddada jidka 30-ka oo iyadoo eera ay dhisaysay ama Ethiopian Road Authority uu dhisayay, isaguna 100% designkii iyo daraasaadkii baa dhammaaday. Designkii in la approve gareeyo, shaqadana la galo ayaa loo baahan yahay, waana arrintaas dadaal fiican ayaa lagaga jira. Waddooyinka Jijiga University, Ducaale, waddooyinkaasna daraasaadkii wuu dhammaaday, contractorku wuu la wareegay shaqada. Marka labadan uu land preparationka diyaariyo, carrada dhigo, inuu kuwa carrada dhigo, kuwan intay isbaaltigu sii socdaan kuwa carrada la dhigi, isbaaltigu kuwan markuu dhammaadana kuwa isbaaltiga la saaray. Marka sequenceiga shaqadu 100% si fiican bay socota. Inta dry seasonka uun roobku jirinna in 100% shaqooyinkaasi wax badan laga qabto ayaan rajo weyn ka qabnaa.
Maarayaha xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jijiga ayaan sidoo kale weydiinay sababaha keenay in waddooyinkani xilligii loogu talagalay la dhammayn waayo.
Guud ahaan horta mashaariicdan xilliga la ansixiyey waa 2011 dhammaadkeedii, bishii sagaalaad Gimbood meelahaasaana loo ansixiyey. Bishii sagaalaad marka automatically sanadkaas wuu dhammaaday ahaydba markii la ansixinaya, sanadunbaa hadhsanaa. Taa inay shacabku fahmaan weeyaan. Arrinta kale waxa weeyaan, nimankan Chinaha ee kontraadka qaatay horta shaqada waddada unbay dadku arkayaane waxa u hadhsay ma jiro. Waxay samaysteen isbaaltigi wuu u samaysan yahay, drainagekii waa kan isagoo fabricated uu samaysan yahay, waa la dhex dhigdhigayaa un. Walkwayga dadku meeshay marayaan waxa u samaysan marmarkii la dhigay wuu samaysan yahay. Niistii niis la doonaya ma jira, halkan waddada agteeda taalla. Dhagaxii lagu dhisi lahaa waddada agteedu yaalla. Materialka 100% waa prepared weeyaan. Taa shaqadii waxaan odhan karnaa mobilizationkii iyo agabkii loo baahnaa 100% waa lasoo mobilize gareeyo, meeshuu yaalla. Keliya marka dadku waxay arkayaan waddadii oon laamay oolin ama dhagax oolin, laakiin waxaa ka horeeya mobilizationkii, in marmarkii la sameeyo, in maxaa la yidhahdaa asfaaltigii laftiisii lasoo sameeyo, in dhagaxii la keeno, in niistii la keeno, everything waxyaabaha waa la dhameeyey 100%. Marka siteka markaad eegtana waxaan odhan karnaa more than 40% hadda wuu dhaqaaqay. Hadda shaqo intay leeg baa soo qabanay 2 quarter bes, muddo 3-4 bilooda shaqada tan isbaaltiyada lagu jiraa marka la eego scheduleka caadiga.
Jijiga maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii badanaya cidhiidhiga waddooyinka, maadaama magaaladu aysan lahayn waddooyin badan, gaadiidkuna ay kasii bateen sidoodii hore. Taasina ay ka dhigtay magaalada Jijiga in waddooyin horle loo sameeyo oo ay baabuurtu kala baahdo. Waddooyinkan ayaana markay dhammaadaan magaalada kusoo kordhin doona bilic qurxoon iyo socodka gaadiidka dadweynaha oo hela meela ay kala maraan.
Mashruuca biyogelinta Marmaarsa ee degmada Shiniile oo ay ku baxaysa lacag dhan 23 milyan oo bir ayaa maraya 70%. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo haya wariyaheena Maxamed Ciise oo howlo shaqo ugu maqan gobolkaasi City.
Xaafadda Marmaarsa ee degmada Shiniile ee gobolka City waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee ismaamulka magaalada Dirdhaba. Xaafadda Marmaarsa waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee magaalada Dirdhabe. Waxaa dhinaca waqooyi ka mara waddada laamida casriga ah ee loo yaqaano expresswayga. Dhinaca bari waxaa kaga yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Dirdhaba. Sidoo kale dhinaca koonfureed waxaa kaga yaala amase kaga taala jaamacadda magaalada Dirdhaba. Haddaba xaafadani Marmaarsa ee degmada Shiniile ee gobolka City waqti xaadirkan waxaa ku nool bulsho lagu qiyaaso 500 ilaa iyo 1000 qoys. Mashruucan biyogelinta xaafadda Marmaarsa ee degmada Shiniile oo lagu wado inay ka faa'iidaysan doonaan 78,000 oo qof ayaa waqti xaadirkan marka la isku daro dhinaca dhismaha iyo qaybinta biyaha ama biyogelinta waxa uu marayaa 70%.
Sababta loo aasaasay waxay ahayd bulsho badan oo halkan degan, 500 oo qoys gaadhaysa, oo inta badan ay biyo la'aan ooga maqan tahay. Markii la arkay daraasaad lagu sameeyey dadka inay biyo u baahan yihiin, inay ma taqaannaa si fiican meeshu meel istiraatiiji ay tahay la arkay, yaa la daraaseeyey, yaa lagu siiyaa biyogelinta loo qabtay. Marka biyogelinta waxaa la dhagax dhigay bishii sideedaad 6-deedii 2011-ka. Waxaa loo qabtay waqti, waxaa loo qoondeeyey waqti 6 bilood in lagu soo gebagabeeyo. Waxay ka kooban tahay si guud, waxay ka kooban tahay civil work, waxa weeyaan to laba kayd: kaydka weyn ee collection chamberka ahaa ee ceelka agtiisa ku yaala iyo kaydkan oo elevator oo kii gravity-ga magaalada ku gaarsiin lahaa ahaa, laba generator house, pump house iyo guard house. Intaas waa civil work. Wixii kale pipe excavation ama biyogelinta ah waxa weeyaan iyadana waa pressure line oo 1 kilomitir aha iyo distributionka oo 6 kilomitir aha. Guud ahaan intaas ayuu mashruucu ka kooban yahay. Markii lasoo bilaabay ilaa adi caqabado yaryar baa lasoo darsay, taas darteed waxay qaadatay mashruuci inuu 6-dii bilood ee loogu talagalay inuu ku dhammaan waayo. 6-dii bilood markay dhammaatay ee mashruuciina halkii loogu talagalay uu gaari waayey, kadib waxaa loogu daray 2 bilood inuu qandaraasluhu kusoo gebagabeeyo. Labadii biloodna adi already hadda wax yar baa ka dhiman. Mashruucu si guud wuxuu marayaa 70% wuu dhammaaday.
Mashruucani saad aragtaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa qaybta dhismaha iyo qaybta biyogelinta. Qaybta dhismuhu waxay ka kooban tahay laba mashruuc oo kale ah reservoirka ama kaydka koowaad ee biyaha iyo kaydka labaad oo markaasi loogu talagalay inuu shacabka ku gaadhsiiyo qaab gravity ama qaab aanay riixaynin qalabka mashiinadu.
Saad u aragteenba, kayd kale, laba kayd baa la dhisay. Kaydkan waa kaydkii biyaha qaybinayay oo heerka aad arkaysaan socda, oo muddo aan rajeynayno inuu ku dhammaado bil gudaheed, iyo tuumbooyin in iyo out, mid gelaysa gudaha iyo mid soo baxaysa oo dadka u qaybinaysa oo ah Taa oo baahi aad u badan ay bulshadu ay u qabtay, bulsho dhan oo 500 ilaa 700 oo qoys in u dhaxaysa ah ay degan tahay Marmaarsa, oo weliba aqalo badan ay dhisan yihiin ay biyo la'aan awgeed ay loo soo geli waayey. Taasoo rajeynayna insha Allah inay dhowaan ay soo afjaranto, ay shacabkuna soo degaan, biyahana sidii loo rabay inay u helaan baan rajeynayna hadduu Ilaahay yidhaaho.
Muddo 6 bilood ah ayuu ahaa qorshihii hore qandaraasku. Markii 6dii bilood ay dhammaatay, mashruucii weli maanu dhammaanin oo waxbaa ka dhiman. Iminka sida injineeradu noo sheegeen, 70% ayuu mashruuca guud marayaa. Waqtigii 2 bilood ahaa laydinku daray, bil baa dhacday, bil baa idin haran. Kalsooni intee leeg baa laga qabi karaa in bisha aad ku dhammaynaysaan mashruuca?
Ha, waa su'aal fiican. Mashruucan saa sheegtay 6 bilood baa naguna siiyey, laakiin dhibaatooyin nala soo gudbanaatay awgeed waxaan rajeynaynaa inaan 2da bilood ee nagu daray inaan si fiican aan uga faa'iidaysano. Bishan hadhayna insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan ku dhammayno hadduu Ilaahay ilaa.
Mashruucan biyogelinta xaafadda Marmarsa ee degmada Shiniile ee gobolkan City ayaa waxaa maalin kasta shaqa abuur ka hela, sida ay noo sheegeen injineeradii gacanta ku hayay, shacab ama shaqaale ka kooban 20 ilaa iyo 25 qof oo xoog maalata ah ama dadka ka shaqaysta muruq maalka. Maxamed Ciise, SRTV, xaafadda Marmarsa ee degmada Shiniile.
Kulan lagu soo bandhigayay daraasaad hadda ka hor laga sameeyey xarunta caafimaadka ee degmada Dhanaan ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdiwahaab.
Hooyo Dunyo Xaashi Garaad oo ku nool degmada Dhanaan waxay ka mid tahay hooyooyinka ku xidhan xarunta caafimaadka degmadaasi Dhanaan oo la dhisay 2004-tii tirsiga reer galbeedka, waxayna ka hadlaysaa faa'iidooyinka ay ka helaan iyada iyo hooyooyinka la'eyniga ah ee u adeeg doonta xaruntan.
Qofka bini'aadamka ah noloshiisu waxa ay ku tiirsan tahay waa caafimaad. Caafimaad hadduu qofku helo, wax kaste wuu gaadhayaa, maskaxdii, caqligii, cilmigii, wax kasta wuu gaadhayaa. Waxaan ka fahanay annagu kolkii u horreysay la aas-aasay wuxuu ahaa wax iska qaab yar buu ahaa oo maaragtay nin dhigle la dhaho duqa horwadi jiray. Dhanaan waxa ay ka faa'iiday noloshii, caafimaadkii xilligaa, xilliguu waqtiguu ahaa iyo maanta isbeddel weyn ayaa u dhexeeya. Kow, suuliyaba maana aqoonin, suuliyadaba maana aqoonin, manana dhisan jirin. Waan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay qaybta haweenka oo kale haddaan ka hadlo, waxaa jiri jiray wax jarjar la dhaho oo dad u dhinto oo u dhiig baxo oo ku rafaado oo maaragtay gudniinka fircooniga ah la dhaho. Waxaanu ka faa'iidnay caafimaad weyn baan ka helnay. Waa la mamnuucay si maaragtay heed ahaan iyo si ka dawli ahaanba waa la mamnuucay, waddankana waa laga joojiyey. Waxaa jirta hadda qof walba moobeel buu haystaa, halabuu dhihi lambarkii yuu sheegi, wuxuu la hadlahayaa caafimaadkii degmada ee isku dhafnaa ee hay'adda awdha. Kolkaa lala hadlaba saacadaaba gaarigii ordi baa soo geli, alaabtii gobashii hooyadii waa lala ordi, ayadii iyo ilmaheediiba siday u baahnayd, hadday maaragtay dhalmo tahay, hadday caafimaad oo cudur oo kusoo booday tahay, intaba waa lagaga faa'iidaystay. Korna waa noogu kacnay 100%.
Haddaba mashruucan Dhanaan Project ee xarunta caafimaadka degmadaasi oo kharashka daawooyinka iyo qalabkaba ay gacan weyn ka geystaan jaamacadaha Alberta, Jigjiga, Ottawa iyo hay'adda Awdha, waa mid bulshada aagaas ku dhaqan ay ka helaan adeeg wanaagsan. Haddaba waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay aqoon isweydaarsi lagu soo bandhigayey daraasaad hadda ka hor laga sameeyey adeeg bixinta xaruntan caafimaadka Dhanaan, waxaana kulankan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay jaamacadda Jigjiga, aqoon-yahanada jaamacadaha Alberta iyo Ottawa oo ku yaala waddankaasi Kanada iyo mas'uuliyiinta hay'adda Owdha. Waxaana ahmiyadda uu leeyahay mashruucan Dhanaan Project iyo ujeedooyinka loo aasaasay mashruucanba ka warbixiyey madaxa hay'adda Owdha, Mudane Maxamed Cabdiqaadir, iyo kusimaha ku-xigeenka madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ee qaybta waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Makhtal.
Maanta waxaan halkan ku qabanay workshop loogu talagalay in lagu soo bandhigo daraasaad aada muhiim u ah oo laga qabtay degmada Dhanaan, mashruuca The Dhanaan Project ee hay'adda ay fulinaysay. Mashruucaasoo la bilaabay 2004-tii European calendarka ilaa iyo haddana socda. Saameynta uu bulshada ku yeeshay dhinaca caafimaadka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca deegaanka iyo dhinaca arrimaha haweenka, waxqabadkii iyo saameynta uu ku yeeshay ayaa daraasaad lagu sameynayay. Marka waxaan ugu yeedhnay inay kasoo qayb galaan, maxaa la dhahayay, bahwadaagta hay'adda iyo sida, maxaa la dhahayay, xafiisyada dowladda, Jaamacadaha, maxaa la dhahay, tiimamka researchka sameeya, si maxaa la dhahayay aan ula wadaagno findingskii iyo wixii ka soo baxay daraasaadkii la sameeyey, si ay maxaa la dhahay iyaguna input ay ugu yeeshaan oo gashi wixii maxaa la dhahay tala bixin aha iyo wixii su-aalaha ay usoo jeediyaan. Marka runtii si qurux badan baa loo soo agaasimay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu miro dhal fiican yeesho.
Waxa weeye shirkan maanta aan kasoo qayb galnay waa shir aada u ballaadhnaa oo muddo soo socday, jaamacadduna ay ka shaqaynaysay si wada jir ana ay uga wada shaqaynayeen jaamacadda, hay-adda OWDA iyo Ottawa University, maxay ahayd jaamacad la dhaho Alberta University oo Canada, intuba ay ku yaalaan. Mashruucan bilowgiisi waxaa la yimid nin muxuu ahaa u shaqeeya qolooyinkan oo kowdii u horreysayba health centerkan Dhanaan yimid. Markii u horreysay uu la yimid initiative-kana seen keliya caafimaadka dadka iyadoon laga shaqaynaynin, noloshoodana sidee loo kabi karaa, qorshe ah fikir ah ku dhashay. Sidiiba horta lagu yimid qorshahan, waxaana loo bixiyay qorshahan magaciisa Dhanaan Project. Dhanaan Project kama shaqeeya Etoobiya besa. Waxyaalaha aadka maxay ahayd u wanaagsan ee mashruucan best practice looga qaatay aadka wanaagsan waxaa ka mid ah Peru iyo dal kale oo isla Afrikada ah, isla magacii isagoo wata ayaa lagu expansion lagu sameeyey. Mashruucan wuxuu focus garaynayaa caafimaadka oo keliya dadka laga daweeya ma aha xalka ugu dambeeya la gaari karaay. Wuxuu aadka focuska u saaraya noloshoodana sidii loo bedeli lahaa, ama ha yaryar bay siiyaan. Waana hadda markaad fiiriso noloshoodii xataa dadkii wakhtigaas reer Dhanaan ee joogay mashruucan ka faa'iidaysanayay, marka dhaqaalahooda iyo noloshoodii iyo waxooda hab nololkooda dib u fiiriso, dadkii ka faa'iidaystay ee ku jiray mashruucan aad bay noloshooda isu bedeshay dhammaantood. Iyaga laftooduna way ka markhaati kaceen oo mashruucan waa adigii arkay hadda presentationkii u dambeeyay lasoo jeedinayay siday noloshooda isu bedeshay. Waxyaabaha kale ee xoogga aadka loo saaray isla mashruucan waxay ahaayeen tusaale loo soo qaadan karo health centerka Dhanaan hadda tusaaluu yahay. Goday oo ka weyn iyo Qabridahar oo ka weyn baa waxa weye cases aan lagu xalinin oo lagu xalinayaad arkaysaa health centerkaas. Taana waxay ku timid in si wada jir ah loo xidhiiriyo dhibaatooyinka bulshada.
Haddaba isku soo wada duuba, mashruucan Dhanaan Project oo la asaasay sannadkii 2004-ta waa tirsiga reer Yurube ayaa wuxuu mashruucani xoogga saaraa dhanka caafimaadka bulshada iyo sidii loo kobcin lahaa nolosha bulshada xoolodhaqato beeraleyda.
Degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa la gaadhsiiyey leydhka 24-ka saacadood, iyagoo shacabka ku dhaqan magaaladaasina ay qurba joogta ugu baaqeen inay soo maalgashadaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye alaaba inooga soo warama gobolkaasi Jarar, Axmed Kaabe.
Degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka uu soo gaaray leyrka 40-ka saac, islamarkaana ay bulshadu ay ka faa'iidaysato. Haddaba qaybaha bulshada ee ku dhaqan xarunta degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa aada u soo dhoweeyey adeega leyrka 40-ka saac, iyagoo sheegay inay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysteen isticmaalka leyrka 40-ka saac. Waa kuwan iyagoo bulshadan bogaadinaya islamarkaana sharaxaya waxyaabaha ay uga faa'iidaysteen leyrka iyo codsiyada ay dirayaan ee ku aadan in laga qayb qaato fursadaha maalgashiga ee ka socda xarunta degmada, islamarkaana bulshadu ay doorkooda ay ka qaadanayaan.
Mugdi baan ku jirnay awal, aqal madow. Maanta waxaan ku jirnaa layr, waabaa noo beri, cadceed cusub baa noo soo baxday. Noocaal ahaan gooban bay ahayd, tuulo yar oo besteeda bay ahayd. Maanta waxaa noo beriyey waa cusub, cadceed cusub baa noo soo baxday. Marka ay sidaa tahay, maadaama leyrka Etoobiya uu hodan yahay oo uu dalkayba u gudbayo, sida uu hadda nuurku uga intiifayo degmada gudaheeda, inuu uga intiifo qabalayada uu soo maray leyrku waan codsan lahayn.
Leyrka soo gaadhay ee biyaha ah ee Etoobiya ka yimid ee magaalada Yoocale soo gaadhayna 100% baan u mahadnaqaynaa. 100% leyrku si fiican buu u shaqeeyaa. Wixii saacada u baahnaa waa la keenay, wixii dhimanna waa la keeni doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Runtii mahadcelin ballaaran baan usoo jeedinaynaa oo ay ugu horeyso Yoocaalo oon ka hor iska mugdi ahaan jirto oon wax leydhi aan soo gaari jirin, inay maanta leedahay leydhkii oo looga faa'iidaysan karo baahiyaha aas-aasiga ee bulshada, sida akhriska ardayda. Haddii macnaha ay maalgeliyaan ay jiraan degmadana oo kusoo hirinaya inay samaysan karaan warshadaha looga faa'iidaysto leydhka, firiijyada iyo wixii la halmaala. Taasi waa taas. Waa mahadcelin guud oon u mahadcelinayo dowladda deegaanka Soomaalida iyo cid kastoo ka qayb qaadatay gelinta leydhkan fursad ballaaran ahayd 24 hourska, 24-ka saacadood. Waxaan fariin dirayaa dadka ka maqan qurba joogta, gaar ahaan degmada Yoocaale, in ay maal gashan karaan degmadoodii oo ay heli karaan wax kasta oo jaanis kasta oo ay uga faa'iidaysan karaan leydhka 24-ka saaca oo maalgelina nooc dooniba ha ahaatee. Anoo soo koobaya, waa baaqaan u diray oon leeyahay degmadiina kusoo laabta, magaalaysta,
Shalay hadday mugdi ahayd ama xaalado kale ay jireen, maanta ma yaallaan waxaasi. Laydhka 24-ka saacaha baa ku jira, nabadii baa 100 ah.
Tanii markii uu soo gaaray layrkan 24-ka saac ayaa waxaa xarunta degmada Yoocaale lagu arkayaa mashaariic fara badan oo dhismahoodu uu soo dhammaaday iyo qaar haatan ay socdaan, taasoo soo jiidatay layrka soo gaaray xarunta degmada. Intaa kadib ayaan waxaan xafiiskiisa ku booqanay guddoomiyaha degmada Yoocaale, Mudane Deeq Mahad Cabdi, waxaana wax ka weydiinay adeegyadan horumarineed, gaar ahaan layrka iyo kafaa'idaysiga bulshada, iyo haddii ay jiraan wax fariimo ah oo la xiriira adeegan layrka.
Laydhkan 24-ka saaca ee degmada Yoocaale soo gaadhay aad ayaan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inuu soo gaadho, sababtoo ah laydhkan waxaa loo isticmaalayaa adeegyo kala duwan ayaa loo isticmaalayaa, sida kaabayaga dhaqaalaha ee kala duwan, waxbarashada, ganacsiga iyo isticmaalka kale ee kala duwan ee iyo adeega uu bixinayo. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay in laydhkaas 24-ka saaca uu yimaado degmada. Fariinta aan ummadda u farayo waxa weeyaan, haddii ay noqoto qurba joogta ka maqan degmada iyo haddii ay noqoto kuwa deegaanka, fursado badan oo in ay ka jirto maalgashi degmada Yoocaale, maadaama adeega 24-ka saaci uu ka jiro, ciddii ku samaysanaysa warshadaha yaryar ee kooban iyo ciddii sida kaleba uga faa'iideysanaysaba, maadaama meeshan ay isku xidho deegaanka gobollo badan iyo magaalada Hargeysa.
Axmed Kaabe, SRTV, degmada Yoocaale ee gobolka Jarar.
Halka weli akhyaareedu sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga SRTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno qodobadan idinka haynay deegaanka gudihiisa, haatan aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Dalka Itoobiya ayaa hawada u diraya berri satellite uu dalku leeyahay. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo haya wariye Bashiir Cabaas.
Dalkeena Itoobiya oo ah waddan taariikhda faac weyn ku leh dadweynaha ayaa markii ugu horreysay abid maalinta berri ah oo ku beegan 10-ka bisha Taasaas samada u diraysa sataleedkii ugu horreeyey. Waxaana arrimaha sataleedka siyaabo kala duwan usoo bandhigi doona Wasaaradda Curinta iyo Teknolojiga, iyadoona dhacdooyinkan aaladan taariikhiga ah bulshada siyaabo kala duwan xogta u gaadhsiin doonta. Sidoo kale Itoobiya ayaa maalinta Jimcaha ah ee 10-ka bisha Taasaas ee 2012-ka tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya, saacaddu marka ay tahay 12:21 oo subaxnimo, taariikhda abid ugu horreysay samada u gelaysa sataleedka waddanku uu leeyahay. Sataleedkan oo loogu magac daray ETSS 1 ayaa xogta dhulka aanu ku noolahay soo ururinaya, sawirano ka qaadaya, xog lagu kalsoon yahay na soo gudbin doonto, isagoo sataleedkan geedi socodka kobaca waddanka door libaax ka qaadan doona. Wasaaradda Curinta iyo Teknolojiga dalka ayaa sheegtay in sataleedku uu ka qayb qaadan doono xakamaynta isbeddelka cimilada, horumarinta daraasadyada cilmi baadhista beeraha iyo weliba horumarinta aasaasiga ah ee sektarada horumarinta bulshada dalka. Dhanka kale, sataleedka ayaa waxaa laga geni doonaa xarunta sataleedyada laga gano ama laga diro ee dalka Shiinaha, iyadoona xafladda rididda sataleedka ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda waddanka, islamarkaasina waxa iyana matalaad dhoolotusyo kala duwan lagu soo bandhigi doonaa xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Wasaaradda Curinta iyo Teknolojiga ayaa iyaduna diyaarisay bandhigyo kala duwan oo xigmadaysan, islamarkaasina aan rasmi hayn oo artificial. Sidoo kale Wasaaradda Curinta iyo Teknolojiga ayaa barnaamijka xafladda daahfurka sataleedka kusoo bandhigi doonta masqal dhalaabay. Dhanka kale, xafladda dhoolatuska iyo bandhiga sataleedka ayaa waxaa lagu marti qaadi doonaa hogaaminta sare ee dowladda, warbaahinta waddanka iyo marti sharaf kooban oo markaasi kasoo qaybgalaya dhacdadan taariikhiga ah ee sataleedka, iyadoona magacooda lagu soo qaadan doono. Ugu dambayntiina, bandhig carweedyadan aan caadiga ahayn ee artificialka ah ee xigmadaysan ayaa shacabka dalka u furnaan doonta 10-ka ilaa bisha 12-ka Taasaas ee 2012-ka tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya.
Qodobka naga soo gaadhaya dalka dibadiisa, xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa cadho weyn ka muujiyay tallaabadii xilka lagaga xayuubinaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyeena Maxamed Ibraahim Ruushka.
On this vote, the yeas are 229, the nays are 198, present is 1. Article 2 is adopted.
Jiriqsigii carada ka soo baxaysa xubnaha Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka waa mid aad u xoogan, kadib markii habeenka xalayta ah ay meel mariyeen xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka hoose dalkaasi Maraykanka qaraarka xilka qaadista madaxweynaha dalkaasi Donald Trump.
halkaasoo ay ku xoogan yihiin khubarada dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka. Arrintaasoo keentay in si weyn giirka ay u kiciyaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga, iyagoo looga tiro badan yahay aqalka hoose ee dalkaasi, ka gadaal markii khubarada xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ay hogaaminayso Nancy Pelosi ay habeenkii xalaytaha kabaha la dulmareen Jamhuuriyiinta aqalka hoose, kuwaasoo si weyn loogu muquuniyey aqlabiya dhinaca codaynta. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka oo ka hadlay tallaabadii habeenkii xalaytaha ay ku meelmariyeen qaraarka xilka qaadista madaxweynaha dalkaasi ayaa waxay ku wadeen Madaxweyne Trump uu galay khiyaamo qaran oo aad u ballaaran, isla markaana uu dhagaha ka furaystay go'aankii ka soo baxay aqalka Koongareeska dalkaasi ee ku aadanaa in madaxweynuhu kale dukumentiyadii ka hadlayey heshiiskii dhexmaray isaga iyo dhigiisa dalkaasi Ukraine. Talabadaasoo Madaxweyne Trump uu si weyn dhagaha uga furaystay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu kulan la qaatay dhigiisa waddanka Ukraine, arrintaasoo keentay in rugcadaayada xisbiga dimuqraadiga waddanka Maraykanka ay kubad aada u xoogan ku laagaan shabaga aqalka cad ee dalkaasi Maraykanka, taasoo si weyn u ruuxday maskaxda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi. Hase ahaatee, su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa noqonaysa waxaa dhici doona marka la gaaro bisha soo socota ee January, halkaasoo mar kale fooda ay isku gelin doonaan labada xisbi ee dalkaasi.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka iyo dacalada dunida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kaleed kala socotaan TV-ga caalamiga ee Saar TV. Anigee bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaana Allah.